Kulankan oo ka dhacay magaalo xeebeedka Baraawe ayaa waxaa isku arkay odayaasha dhaqanka magaalada, xubno ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka gobolka oo uu ka mid yahay xiriiriyaha maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Aadan Cumar Madoowe, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Baraawe. Kulanka oo ujeedkiisu ahaa adkeynta amniga ayaa looga hadlay sidii odayaasha dhaqanka Baraawe ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, oo saraakiisha militariga ee aagga Baraawe sheegeen in dhankooda howlgallada ay ka bilaabi doonaan. Qaar ka mid ah waxgaradka kulanka soo xaadiray ayaa saraakiisha iyo xubnaha maamulka gobolka u sheegay in ay la shaqaynayaan.
Waxaan soo arki jirnay dowladihii hore, Baraawe saana u joogi jireen. Haddii wax loo baahdo, baaburaa la raaci jiray. Mas'uuliyiinta Xamar hotel ay degi jireen ama gobolka Marko ahay markaa la tegi jiray, hotelaa la degi jiray, waxbaa la raadsan jiray, saasaa wax lagu keeni jiray. Tii waa laga baxay, waxay noqotay diyaarad iyo doon. Intaynan inta nin oo hada baabuur inta ka raaci karo horta haddii ku jiro hal iyo labo waay. Marka markay arrinta saas isu beddeshay, meel kastaba Soomaaliya iyadana waxay u bedelatay inay qorato Facebook bayaan waxa la dhahayo oo loo gudbinayo meesha mas'uuliyiinta sare ayaa hadda waqti xaadirka ay. Marka reer Baraawe haddaanahay, khaas ahaan Tuni haddaanahay, nabadoon Digir aad waa annagaa dusha naga saara sooma ya eeb ninkeeda joogana. Soomaali waxay tidhaahdaa ijikaanga run waayo. Horta warka Digir yaa la dhibsana, sax waayo. Dhibkan sax oo seenteeda adigu ku fadhida inay kacdo ma suurtoobe, seentaan annagaa ku fadhina.
Odayaalkan adiga odayaalkan odayaal waa yihiin, ciidana waa yihiin. 5 sano oo ka badan 10 sano sheego ciidanka dhajiyo guryaashaan ma tagin, marka midna ma qabo ila waana maqan oo la sugaayo ma qabo. Waa fadhiisay soo galay afisa anigu 10 jeer ay soo wacay. Tii ugu dambeyd buu ku sheegaa, tii ugu dambeyd waxuu dhahey afis waa dhammaana dilow bilaabana soo galay. Marka dilka horta Ilaahay agtiisa ka imaana, anigu waa yar waay. Haddii ilmay dhahdeen halkaas tag, hadda maku jira, haddii halkaas tag.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.